Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku guuleystay in la qaboojiyo xiisad xalay ka taagneyd xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xiisadda ayaa timid kadib markii taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed ciidamo uu wato ay isku ballaariyeen xaafadaha Shiirkole iyo Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kadibna dowladda Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo isballaarinta taliya Saadaq John ka dhan ah. Waxaa arrintaasi qayladhaan ka muujiyey xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kale ah Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Senator Abshir Bukhaari iyo sidoo kale xildhibaan Saabir Shuuriye oo hadda ah wasiir ka tirsan Galmudug, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah isna wasiir ka tirsan Galmudug iyo xildhibaan Maxamed Abtidoon oo isna ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday. Dhammaantood waxay ku baaqeen in la difaaco taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed oo la sheegay in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay duulaan ku yihiin, kuwaasoo doonaya in gacanta lagu soo dhigo. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay iyadoo walwal badan ay dadweynuhu xalay dareemayeen, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadaha Shiirkole iyo Albaraka ee degmada Hodan. Waxaana taasi ay keentay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku deegaan ah sargaalka la sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaana mas-uuliyiinta ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Waxaana kulamo xiriir ah iyo taleefano ay dhinacyada u kala dirayeen ay keentay in la baajiyo isku dhac sababi karay khasaare soo gaara labada dhinac iyo dad shacab ah. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku qanciyey in Saadaq Cumar Xasan, janaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, in uu dib uga laabto halka la sheegay in ciidanka uu la yimid ee isballaarinta uu ka sameeyey, taas oo la sheegay inay suuro gashay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa sheegay in xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho ay tahay hadda mid degan, isaga oo tilmaamay in dadaallo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu baajiyey dhibaato kasta oo la filan karay.
Aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed. Haatanna
Taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John ayaa Isniintii toddobaadkan muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay inuu ku joojiyey kulankii golaha shacabka ee la doonayay in muddo kordhinta loo sameeyo hay-adaha dowladda, inkastoo saacado kadib kulankaasi uu qabsoomay. Hase ahaatee waxaa xigay xilka qaadis la sheegay in taliyaha booliiska uu ku sameeyey Saadaq John, waxaana xigay in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in darajo xayuubin uu ku sameeyey Saadaq Cumar Xasan. Hase ahaatee ay weli dul hoganayso calaama su-aal la xiriirta sharciyadda ay xambaarsan tahay go-aanka Farmaajo uu ku sheegay in darajooyinka uga xayuubiyey.